Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 28-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday daraasad cusub oo yaab leh, taasi oo ku aadan in kumanayaal kun oo Israa'iiliyiina ahna dadkii cilmiga iyo aqoonta lahaa iyo khubaradii arrimaha tiknolojiyadda ay iskaga haajirayaan Israa'iil sababo la xiriira xasilooni la'aanta dagaalada iyo hubanti la'aanta mustaqbalka. Arrintan oo ay qarinaysay xukuumadda Netanyahu ayaa laga bixiyey digniin ah in Israa'iil ku socoto in laga haajiro, ayna culays ku noqon doonto dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo mustaqbalka jiilalka dambe. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 40 qof oo isugu jira ciidamo Israa'iiliyiin ah, shacab iyo dagaalamayaal Suuriyaan ah oo dhimasho iyo dhaawacu ka soo gaaray iska horimaad ka dhacay magaalo ku taal miyiga caasimadda Dimashaq. Ciidanka Israa'iil oo weeraray magaaladaasi ayaa si dirqiya waxaa u soo badbaadiyey diyaaradaha dagaalka, waxayna ka soo carareen gaadiid dagaal kadib dagaal gacmaha laysula tegey oo socday saacado. Militariga Israa'iil oo ku andacoonaya in ay dileen qaar ka mid ah dagaalamayaashii Xamaas ee ku go'doonsanaa godka dhulka hoostiisa ee ku yaal Rafax. Sbain oo ku hanjabtay cunaqabatayn cusub inay saarayso Israa'iil. Ciidanka Israa'iil oo howlgallo ballaaran ka wada magaalooyinka Daanta Galbeed ee la haysto. Hay-adda Amnesty International oo ku baaqday joojinta rabshadaha Israa'iil ee ka wado Daanta Galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belgium oo ku baaqay isaguna tillaabo adag oo lagu joojinayo rabshadaha ay wadaan Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey Daanta Galbeed. Ukraine waxay si cad u diiday in dhul ay ku bedelato nabadda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa isku horimaad culus oo ka dhacay gudaha waddanka Siiriya, halkaasi oo ciidanka Israa'iil weerar ay ku qaadeen. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil ugu dambayn lagu qasbay halkaasi inay ka soo cararaan, welibana gaadiid dagaal laga gubay ayna ka soo carareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan 13 qof oo Suuriyaan ah ayaa la dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay magaalada Beit Jin ee miyiga Dimashaq. Dadkaasi waxaa ka mid ah carruur iyo haween. Warka ayaa intaasi ku daraya in weerarkan sidoo kale uu sababay dhaawaca dad kale oo tiradooda si rasmiya aan loo xaqiijin, kuwaasi oo lagu soo warramayo in dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen duqayn madaafiic gantaallo oo Israa'iil ay la beegsatay magaalada Beit Jin oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta xadka buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysata Suuriya. Wakaaladda wararka dalka Suuriya u faafisa wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa sheegtay in meydadka lix qof oo shan ka mid ah isku qoys yihiin la geeyey cisbitaalka Almuwasaat ee magaalada Dimashaq, iyadoo la sheegay in 11 dhaawac ahna loo qaaday isla cisbitaalkaasi, halka saddex kale oo dhaawacana loo wareejiyey cisbitaalka Qatna. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay qabtaan mid ka mid ah dadka deegaanka, taasoo keentay iska horimaad hubaysan oo socday muddo 2 saacadooda. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa daabacay in askar Israa'iiliyiin ah oo magaalada gudaha u galay la hareereeyey, halka warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in madaafiic iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday in lagu soo badbaadiyo ciidamada oo go'doon galay. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa ku andacooday in lix askari looga dhaawacay iska horimaadka ka dhacay magaalada, iyadoo saddex ka mid ah dhaawacooda uu culus yahay. Laakiin warar ay baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa tirada askarta dhaawaca ka dhigaysa 13. Wargeyska Wola ee ka soo baxa Israa'iil ayaa dhankiisa daabacay in askartii gashay magaalada ay ka soo carareen gaari militari oo waxyeella ay soo gaartay, iyadoo markii dambe diyaaradaha dagaalku ay burburiyeen gaarigaasi. Waxaa jira dhaleecayn xooggan oo ku saabsan qaabka diyaargarowga ciidanka weerarka qaaday oo loo dhigay dabin, islamarkaasina muddo dheer uu socday howlgalka lagu soo badbaadinayay oo ay ka qayb qaateen dayuuradaha dagaalka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in qorshayntu ay socotay waa weerarkee toddobaadyo, balse diyaaraduhu aanay soo faragelin karin iska horimaadka sababo la xiriira isu soo dhowaanshaha askarta iyo dagaalamayaasha Suuriyaanka oo foodda isku hayay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in howlgalka Beytjim la diyaarinayay muddo bil ah, iyadoo lagu eedeeyey deegaanka inuu leeyahay goobo kaabayaal ah oo ay ku sugan yihiin wax Israa'iil ugu yeertay argagixiso. Ciidanku waxa uu sheegay in cutub ka tirsan askarta kaydka ah qaybta 210aad ay u baxeen inay soo qabtaan xubno ka tirsan, waa si hadalka loo dhigaye, kooxda Islaamiga ah ee Beytjin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in howlgalku uu ku wajahnaa qabashada laba walaal ah oo la sheegay in miinooyin ay dhigayeen oo gantaal ay ridayeen, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada dhanka Israa'iil. Ciidanku wuxuu ku andacooday in dadka la tuhunsan yahay ay ka shaqaynayeen qorshayaal weeraro ah, islamarkaasna ay ku jawaabeen markii lagu furay rasaas ayna direen duulimaadyo taageerah oo ciidamada caawiya. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku andacoonaya in dhammaan dadkii la doonayey in la qabto iyo in kale oo ka mid a dagaalamayaasha la dilay, halka warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in saddex Suuriyaan ah la qabtay, walow dhanka Suuriya aan laga xaqiijin warkan. Militariga Israa'iil saraakiil ka tirsan ayaa ku tilmaamay howlgalka mid aan caadi ahayn, maadaama khasaaraha ciidanka uu sarreeyo. Ciidanka ayaa ku dhawaaqay in ay soo gebagabeeyeen howlgalkii Suuriya. Tan iyo burburkii xukunka Bashaar al Asad ee dalka Syria, Israa'iil waxay weerara ku waday dalkaasi, iyadoo beegsatay goobo muhiima oo ku yaal gudaha Suuriya, sida baqaarada hubka, saldhigyo ciidan, xarumo istaraatiijiya iyo magaalooyin iyo weliba tuulooyin. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa si kulal u cambaaraysay weerarka, iyadoo bayaankeeda ku sheegtay in Jamhuuriyadda Carabta Syria si adag ay u cambaaraynayso dembiga ay geysteen cutub ka tirsan ciidanka gumaysiga, sida bayaanka lagu yiri, ee Israa'iil oo soo galay dhulka degmada Beytjin ee duleedka magaalada Dimashq. Waxaana bayaanku uu ku tilmaamay weerarkaasi gardarro cad oo Israa'iil ay ku hayso shicibka iyo hantidooda, taasi oo keentay dagaal toosa oo qarxa oo ku qasbay cutubkii weerarka soo qaaday in ay dib u gortaan. Haddaba bayaanka ka soo baxay Syria wuxuu muujinayaa warka ku aadan in ciidanka Israa'iil goobta ay ka carareen. Dad badan waxay leeyihiin nimankan ka dagaalamaya waddanka Syria waa niman dagaal u jooga muddo dhowr iyo toban sano ahna ciidankii Bashaar al Asad, xisbigii weynaa ee Bacth oo Iiraan ay taageeraysay oo Xisbullah ay taageeraysay oo Ruushka u taageerayay la dagaalamayay. Ciidanka Israa'iil waxay ku baxsadeen farcidiya leh in la qabqabtay ku sigteen, sida warbixinta ay sheegayso. Marka laga tago warbaahinta Israa'iil, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Syria ayaa xaqiijinaysa in ciidanka Israa'iil dib ay u gurteen. Arrinta marka waxay noqon kartaa tillaabo Israa'iil si weyn saameyn ugu yeelan doonta howlgallada ay ka fulinayso gudaha waddanka Syria. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkii hore maalintii Arbacada Netanyahu uu tegey buuraleyda Golan, gaar ahaan dhulalka Syria laga qabsaday 8 Disembar ee sanadkii hore wixii ka dambeeyey. Waxaana la arkaya Netanyahu oo ku labisay dharka tuutaha oo booqanaya halkaasi. Waxaana la aaminsan yahay qorshahan inuu ahaa qorshe halkaas uu u tegay weerarkaasi, laakiin Israa'iil ugu dambayntii baqacarar ayay kala soo kulantay weerarkaasi. Baraha bulshadana waxaa haysata arrintan oo si weyn loo hadalhayo. Wixii ku soo kordha arrimahani waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo dagaalka waddanka Ukraine. Ukraine ayaa si cad u diiday baaqiyo ku saabsan in dhul ay uga tanaasushay Ruushka si loo gaaro heshiis nabadeed. Andriy Yermak, madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ahna madaxa ugu sarreeya ergada wadaxaajoodka, ayaa farta ku fiiqay in madaxweyne Zelensky uusan marnabo aqbali doonin Heshiis kasta oo dhul lagu bixinayo, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka dalka. Yermak ayaa sheegay in wadahadallada hadda laga hadli kara ay ku kooban yihiin oo keliya qeexidda xariiqda iska horimaadka, wuxuuna ku tilmaamay soo jeedinta in wadahadalladii Abu Dhabi lagu gaaray aysan ahayn kuwa khilaafsan danaha Ukraine, islamarkaasna ay dhowrayaan xuquuqda casaanka ah ee aan laga gudbi karin, oo ula jeedo in dhul aysan ku bedelaynin nabad. Geesta kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isagoo ka hadlayay magaalada Bishkek waxa uu ka sheegay in Moscow dagaalka ay ku joojin karto oo keliya haddii Ukraine ay ka baxdo dhammaan dhulka ay ka joogto gobolka Donbas oo ka kooban Luhansk iyo Donetsk, isagoo ku hanjabay haddii ay diiddo Ukraine Ruushku inuu ku fulin doono ujeedooyinkiisa awood ciidan. Xilli dadaalada dhanka diblomaasiyaddu ay socdaan, ra'iisul wasaaraha waddanka Belgium Bart de Wever ayaa uga digay Midowga Yurub in qorshaha lagu isticmaalayo 140 bilyan oo yuuro oo ah hantida dowladda Ruushka ee la xayiray uu dhaawici karo fursadaha nabadda. Brussels ayaa hadda diyaarinaysa hindise qaanuun oo cusub si loo xalliyo tabashooyinka ay qabto, gaar ahaan arrimaha la xiriira hantida laga xayiray Ruushka. Waa tahay, xagga Maraykanka aynu eegno war culus oo madaxweynaha Maraykanka goor dhaweyta uu jeediyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu si rasmi ah u joojin doono socdaalka ama dadka ka imaanaya dalalka loogu yeero dunida saddexaad ilaa nidaamka Maraykanka si buuxda uga soo kabanayo arrimaha socdaalka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada wuxuu kaloo ku ballan qaaday in uu dhammayn doono dhammaan taageerada heerka federaal ee la siiyo dadka aan muwaadiniinta ahayn, isla markaasna uu ka xayuubin doono jinsiyadda waxa ugu yeeray muhaajiriinta halista ku ah amniga gudaha ee Maraykanka. Waxa uu kale uu sheegay in dalka uu ka tarxiili doono cid kasta oo loo arko culays, khatar ama inaysan ku habboonayn, waa sida dalka loo dhigaya, ilbaxnimada reer galbeedka. Trump wuxuu ku hanjabay in uu baabi'in doono oo meesha uu ka saari doono malaayiin codsi oo soo galooti ah oo la bixiyey intii xilka uu hayay Joe Biden, isagoo sheegaya in sidoo kale uu tarxiili doono waxa uu ku tilmaamay cid aan qiimayn dhabah u lahayn Maraykanka. Hadalladiisan ayaa waxa ay ka dambeeyeen toogashadii askar ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka oo ka dhacday agagaarka Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka, iyadoo eedeysanaha lagu sheegay in uu u dhashay waddanka Afghanistan, horeyna uu la shaqayn jiray CIA da Maraykanka. Trump sidoo kale wuxuu joojiyey nidaamka codsiyada socotada ka imaanaysa Afghanistan, isagoo amray in dib u eegis lagu sameeyo dadka ka yimid 19 dal oo ugu yeeray kuwa walaaca leh, oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Iiraan, Libiya iyo Yeman. Waa hagaag, wararkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Daanta Galbeed warar ku saabsan iyo xubintii falaqaynta oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Qasa haddii aynu ka hormarno, warar culus oo xasaasi ayaa soo baxaya xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Duqayn ayay Israa'iil ka wadaa Rafax iyo Khan Yunis. Goor sii horreysay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen, waa sidalka u dhigeene, ilaa iyo 30-meeyo ka tirsan dagaalamayaashii Xamaas ee ku sugnaa godad dhulka hoostiisa oo ku yaala Rafax, gaar ahaan aagga jaalaha ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin. Waxay kaloo sheegeen in halkaasi ay ka heleen meydadka sagaal dagaalamayaal ka tirsan Xamaas oo horey ciidanka Israa'iil ay u dileen. Warkan ma jiro cid madax bannaan oo xaqiijin karta, Xamaasna kama aysan hadlin. Arrimaha dhanka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain Jose Manuel Albares ayaa sheegay in Madrid diyaar ay u tahay cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Israa'iil, isagoo ku tilmaamay xadgudubyada joogtada ah ee xabajoojinta Gaza iyo duqeymaha Lubnaan kuwa aan la aqbali karin. Albares waxa uu ka digay in xaaladda dib loo qiimayn doono haddii aan la arkin tillaabooyin cad oo lagu dejinayo gobolka, isagoo muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan dilalka joogtada ah, masiibada bini'aadantinimo ee Gaza iyo rabshadaha sii kordhaya ee Daanta Galbeed. Wuxuu xusay in Midowga Mediterraneanka ay ku midayn karaan codkooda codka Carabta iyo Yurub si loo horumariyo xalka laba dowladood, waa dhismaha dowlad Falastiiniya iyo dowlad Israa'iiliya. Waa hagaag. Bal xagga Daanta Galbeedna aynu eegno, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado howlgallo ballaaran. Ciidanka Israa'iil ayaa saaka hiirtii waaberi weeraro xooggan waxay ku ekeeyeen xerada qaxootiga ee Alfaraac ee degmada Tubas ee waqooyiga Daanta Galbeed, iyagoo la sheegayo in ay halkaasi ka fulinayeen howlgallo. Muddo 3 maalmood ah ayaa howlgalladani ay marayaan. Goobjoogayaal ay soo xeegatay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegaya in cutubyo waaweyn oo ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen xeeradaasi. Ciidanku wuxuu sameeyey baaritaan adag, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada dadka si weyn loo xadiday. Kamaal Beni Coda, madaxa naadiga maxaabiista ee Tubas, ayaa sheegay in 162 Falastiinina 2 maalmood gudahood ciidanka Israa'iil ay qabteen oo ay xireen. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa isaga baxay magaalada Taamuun aroortii saaka kadib 2 maalmood oo halkaasi howlgal ay ka wadeen. Isla arrimaha Daanta Galbeed, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belgium Maxime Prevot ayaa sheegay in rabshadaha ay halkaasi ka wadaan Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey ee ay ku beegsanayaan shicibka Falastiin ee Daanta Galbeed ay gaareen heerkii ugu sarreeyey 20 sano gudahood. Wasiirku waxa uu sheegay in Brussels ay tahay inay si adag u cambaaraynayso rabshadahan, isagoo xusay in dowladdiisa ay ka go'an tahay fulinta tillaabooyin ay horay u ansixisay. Wuxuu ku adkaystay in rabshadaha la joojiyo, baaritaan buuxdana lagu sameeyo si tallaabo looga qaado cid kasta oo ku lug leh arrimahaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna walaac ka muujisay howlgallada militari ee ballaaran ee ciidanka Israa'iil ay ka wadaan waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Hay-addu waxay sheegtay in howlgalladan ay qayb ka yihiin nidaamka adeegsiga xoogga iyo takoorka ee Israa'iil ay ku wajahayso shacabka Falastiin, taasi oo keeni doonta cawaaqib halis ah. Waxaana ay hay-addu sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamku si degdeg ah ay u joojiso kororka fararka militari ee Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiin ee la haysto. War isna sidoo kale hadda soo dhacay, hay-adda waa xafiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa si adag u cambaareeyey tilaabo ciidanka Israa'iil ay ku dileen laba dhalinyaro ah oo Falastiiniin ah oo aan hubaysnayn howlgal ay ka fulinayeen Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana la sheegay weerarka dilkan labada nin ee Falastiiniyiinta loo geystay ee Jenin ka dhacay in uu yahay dil ka baxsan qaanuunka oo xukun aan ku imaan, sida uu yidhi Jeremy Lawrence oo ka tirsan xafiiskaasi oo goordhawata saxaafadda kula hadlay magaalada Geneva. Waa hagaag, wararkaasi iyo wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaba idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka warbaahinta iyo saxaafaddu ay soo bandhigto, iyo sidoo kale khubarada arrimaha militariga, arrimaha diblomaasiyadda, ciidanka, sirdoonka iyo weliba arrimaha kale ee caalamiga. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa war weyn oo ka soo baxay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in kumanayaal kun oo Israa'iiliyiina ay ka hajirayaan Israa'iil sababo la xiriira xasilooni darrada, mustaqbalka oo aan la hubin iyo xaaladda Israa'iil oo sii adkaanaysa. Dadkan waxaa ka mid ah dadkii ehelka u ahaa arrimaha adeegyada bulshada, dhaqaatiirtii, aqoon-yahanadii, injineeradii. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo diyaariyey halkanna ka soo jeedinaya waryahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Daraasad cusub oo ay sameeyeen saddex cilmi baarayaal sare oo ka tirsan Jaamacadda Tel Aviv oo kale ah Professor Itai Atar, Professor Nitai Bergman iyo Doron Zamir ayaa muujisay in ku dhowaad 90,000 Israa'iiliyiin ah ay ka tageen Israa'iil intii u dhexaysay January 2023 ilaa Sebtembar 2024, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 50,000 oo ka baxay Israa'iil sanadkii 2023 iyo 40,000 oo hajiray ilaa Sebtembar 2024, kadib sannado xasiloonidii ay liidatay kuna saabsan isu dheelitirnaanta socdaalka. Sida uu sheegay wargeyska Calcalist, cilmi baarayaashu waxay u arkaan tiradan inay yihiin kaleexashada heerkii isu dheelitirka, maadaama mowjadda cusub ee socdaalku noqday arrin weyn oo lagu garto in ay baxayaan tiro badan oo ka mid ah dadka dakhligoodu sareeyo, dhalinyaro iyo khubaro muhiim u ahaa adeegyada bulshada sida dhakhaatiirta, injineerada iyo shaqaalaha sayniska iyo teknolojiyadda. Natiijada ugu daran, sida uu qoray wargeysku, waa in khasanada xukuumadda ay khasaartay 1.5 bilyan shekel, waa lacagta Israa'iil oo dhiganta Ku dhowaad 395 milyan oo dollar oo ah dakhliga canshuurta muddada hore loo xusay, taasoo noqon lahayd dakhli soo laaban lahaa sanad kasta haddii dadkaasi Israa'iil sii joogi lahaayeen. Isbeddel ba'an oo ku yimid qaabdhismeedka dadka ka baxaya. Wargeyska Calcalist wuxuu xusay in cilmi baaristu adeegsatay hab cusub oo kala soocaya dadka dhab ahaan u guuray iyo kuwa u baxay safarada kumeel gaarka ah, si loo beeneeyo sheegashooyinka xukuumadda oo hoos u dhigaysay arrintan, iyadoo ku eedeynaysay muhaajiriinta ka yimid jumhuuriyadihii hore ee Midowgii Sofiyeeti oo Israa'iil u isticmaala goob kala guur. Wargeysku wuxuu sheegay in tirada dadka dakhliga sare soo galay oo ka mid ah kuwa haajiray ay kor u kacday laga bilaabo rubuc ilaa in ka badan saddex meelood meel, taas oo muujinaysa in Israa'iil ay luminayso qayb muhiim ah oo ka mid ah dadkii shaqayn lahaa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin injineero, khubarada teknolojiyadda sare ama waxa loo yaqaan high tech, shaqaale iskood u shaqaysta ee aana dowlad iyo shirkad u shaqayn, maamulayaal ka tirsan qaybaha dhaqaalaha ee ugu sarreeya. Warbixintu waxay intaas ku dartay in khasaaruhu uusan ku koobnayn canshuurta dakhliga oo keliya, taasoo dhaaftay 1.5 bilyan shakal, balse ay jiraan khasaarooyin kale oo aan lagu darin, sida canshuurta iibka, canshuurta shirkadaha iyo tabruucaadka kale ee ay bixiyaan dadka baxay. 875 dhakhtar oo baxay. Wargeyska Calcalist wuxuu ku tilmaamay tirada dhakhaatiirta mid si gaar ah u walaac badan, iyadoo 875 dhakhtar oo Israa'iiliyiin ah ay ka tageen Israa'iil tan iyo January 2023-kii. Wargeysku wuxuu aaminsan yahay in tiradan ay tahay dhirbaaxo laba jibaar ah oo ku dhacday nidaamka caafimaad oo durba la daala dhacaya sababo la xiriira shaqaale la'aan, maadaama dhakhaatiirta baxaya ay ahaayeen lafdhabarta nidaamka. Wuxuu wargeysku xusay in socdaalka ballaaran ee dhakhaatiirta khibradda leh uu khatar toos ah ku yahay nidaamka caafimaadka. 19,000 oo aqoon-yahano iyo injineero ah. Wargeyska Calcalist wuxuu soo xigtay cilmi baarayaasha in Israa'iil ay luminayso nuxurka raasamaalka aadanaha ee ugu qiimaha badan. Waxaa ka mid ah dadka haajiray 19,000 oo haysta shahaado jaamacadeed, 6,600 oo ah xirfadlayaal saynis iyo injineero, 633 oo haysta PhD iyo 224 cilmi baare. Wargeysku wuxuu ka digay in tiradan ay caddeynayaan burburka saldhigga hal abuurka Israa'iil, islamarkaana bixitaanka injineerada iyo shaqaalaha teknolojiyadda uu khatar geliyey faa'iidada tartanka dhaqaalaha oo dhan. In ka badan 75% dadka baxaya da'doodu waxay ka yar tahay 40 sano, balse waxa ugu khatarta badan waa isbeddelka cusub oo ah in tirada dadka ka weyn 40 ay kordhayaan, taasoo cilmi baarayaashu ku tilmaameen beddel qaab dhismeed oo keeni kara in la waayo waayo aragnimo aan la beddeli karin. Khatarta ugu weyn weli waa tan imaanaysa. Gabagabadii, wargeyska Calcalist wuxuu ku digay in khatartu aysan deg deg u muuqan, balse ay tahay halis istraatiiji ah oo aad u weyn. Israa'iil waxay ku tiirsan tahay raasamaal aadanaha oo ka kooban qaybaha ugu muhiimsan bulshada. Mana aha in socdaal ballaaran dhaco si nidaamyadu u burburaan. Difaaca ayaa daciifi kara keliya haddii tiro kooban oo dhakhaatiir, injineero iyo saynisyahano ah ay baxaan. Cilmi baarayaashu waxay ka digeen in la gaari karo meel aan laga noqon karin oo dhaawaca qaabdhismeedka dhaqaalaha uu noqdo mid aan la hagaajin karin, taasoo horseedi karta hoos u dhac joogto ah oo ku yimaada wax soo saarka iyo halabuurnimada Israa'iil. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.